Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirada kale ee xukuumadda, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, kaaliyaha guud ee kaaliyaha taliska guud, dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, dhammaan xubnaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaflad wanaagsan, sanad guure wanaagsan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan u istaagay halkan waxaynu ku barnay caawana aada sheegtay ay halkaan naga tuseen xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana aan daawanaynay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan difaac iyo amni ilaalin keliya ku sugnay ku koobnayn, hase yeeshee dhammaan qeybaha bulshada taakulayntooda iyo muxuu ahaa badbaadintooda dhinac kasta ay tahay inuu maaragtay dhabarka u ritay. Wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka, mudane ra-iisul wasaare, toddobaadkan 11-kii bisha oo shalay waxaa bilowday toddobaadkii dhiraynta Soomaaliyeed. Wasaaraddu ayadoo wasiirro badan oo saaxiibada ay meesha fadhiyaan hadda, annagoon cidna u sheegin baan waxaanu dirnay kormeer, waxaanu ku soo samaynay dhammaan wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha qaranka. Guddigaasoo soo qiimeynayey wasaarad kasta siday u cagaaran tahay iyo sida ay uga dhabaysay baaqii madaxweynaha jumhuuriyadda ee ahayd Soomaaliya cagaaran ee dhiraysan. Waxaan halkan ka iclaaminayaa caawa guddigii hawshaas qabtay oo uu shir guddoominayey wasiiru dowlahayga Axmed in ay soo saareen sida wasaaraddii ugu cagaarnayd sanadka la soo dhaafay ee Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo noqotay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay ugu tala gashay caawa inay siiso shahaado sharafyo wasaaradda, wasiirka uu naga gadoomo iyo taliska oon taliyaha rabna inaan guddoonsiino, iyo hadiyad yar oo ay xafiisyada noo dhigaan oo caddaynaysa inay ahaayeen sanadkii lasoo dhaafay hay-adihii qaranka hay-addii ugu cagaarnayd. Hay-ado badanoo dadaalay waa jiraan, laakiin tartan markuu muxuu ahaa la galo qofunbaa ku guulaysta. Sanadkan waxaa guulaystay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinta britona sidaad og tahay mudan ra-iisul wasaare, wasaaradahoo dhan inta badan dheer dhir baa laga abuuri doonaa, waxaana ka bilaaban doontaa xafiiskaaga ood adigu noo abuuri doonto geedkii sanadkan ood ku abuuri doonto xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida aad aan muxuu ahaa aan xafiiska ra-iisul wasaaruhu faafiyey wareegtadaan soo saarnayna, wasaaradaha o dhan waxay haystaan fariin ah in wasaarad kastaaba ay abuurto inta ugu badan oo dhir ah si sanadka dambe ay guusha u gaarto. Waxaan u yeerayaa hadiyadii dadkii noo hayay inay noo keenaan si aanu u siino wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka ra-iisul wasaare, waxaad ii oggolaanaysaa inaan hortaada iyo intaan hortooda caawa aan ku guddoonsiino, haddaanu nahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliyeed, hadiyooyinka aan ugu talagalnay wasiirka iyo taliyaha xoogga. Wasiirka ayaan ku horumarinaya kabiirka. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guulaha dabcan waa isdaba joog. Haddaa intaa sheegay mid kale oo kusoo kordha hadda.
Waxaan ugu sii darayaa taliyaha inaanu maalinta Khamiista, haddii Alla idmo, 1000 geed siin doono taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana abuuri doono meelo ay ayagu u asteeyeen. Wasaaradduna dhirtii waa u diyaar, waanu u diyaarisay. Waxay ka mid tahay yani hadiyaddii ay ku guulaysteen sanadkan. Wasiirada marka waa maqlayaan kulligood iyo silsilada kaleba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.